أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu alqiyaama waa makiyo, waana 40 aayadood. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laa uqsimu, waan dhaaran. Laadu nafyi meehee, waa iska adkayn bay mufasiriintu dhahaan, dhaartun bay sii adkaynaysa. Laa uqsimu, waan dhaaran, biyowmi alqiyaamati, yoomka qiyaamadan ku dhaaran. Walaa uqsimu, waan dhaaran waa la yidhi subxaanahu wa tacaala, binnafsi, naftii, allawaama, dagaalidda badnayd. Waa naf ruux mu'minaha ku jirta oo khayrka maxaad u badsan weyday ruuxii kula dagaalamay, sharka maxaad isaga dayn weyday, maxaad waxaa u samaysay wixii shar, waxaa maxaad u samaysay khayr. Marka naftaasaan ku dhaartay baa Alle subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu, waa jawaabti, ma wuxuu malayn al insaanu, insaanku, anlan najmaca, inaanaan soo ururinayn, cidaamahu, lafihiisi. Balaa, waan soo ururayn. Balaa, nacam, soo ururayn. Qaadiriin xaalaan kuwa awood calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, faraha intaa ugu horraysa oo ciddida ku taal. Lafihii waaweynaa iska dhaaf, xataa intaa yara ciddida ku taal inaan soo ururinnoon sideedii ka dhigno waan awood. Fasir labaad bay mufasiriintu ku fasireenoo weliba Xuseen Mascuud Ilbaqawi, sheekha mufasiriinta waaweyn ka mid a, kanaaba loo badan yahay, waa ka dambe oo muxuu yahay? Calaa an nusawiya banaanahu, inaan sidaa ka dhig oo farihii la isku dheji sida geela oo kale iyo laga dhig. Hadda saasay farahaynu yihiinoo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan wax ku qaban. Hadday isku dhegeen waxaan ku qaban karaa, saasoo kale yihiin, meel labada farood meel udhaxaysa aynay jirin. Taasna waa lagu fasiro sidaa uu sheekhaa yidhi Baqawi. Mufasiriintu saasay u badan yihiin, inaan sinno oon saa ka dhigno meesha kala fidsan oo labada farood udhaxayso aan baabi'in. Bal inaanan soo bixin oo soo ururin lafihiisa iska dhaaf. Yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu dooni, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, waxa ka horray. Wuxuu leeyahay laysoo bixin maayo oo lay xisaabin maayo oo qiyaama ma jirto, inuu hortiisa beeniyo oo saa darteed wuxuu rabaa iska sameeyo. Liyafjura amaama, inuu inta ka horraysa ee hadda cilmigiisa ka hartay faajir noqdo. Fujuurkana asalka luqada carabiga waa mayl, wixii oo leex, inuu xaqa ka leexdo inta u hartay uu horay un isaga soco oo uusan wuxuu iska daynayay iyo wuxuu samaynaya midna ayna jirin oo naftiisu iska raac, saasuu rabo. Yas'alu, wuu su'aali, waa insaankaa beeninaya qiyaamada, ayaana goormuu ahaaday yowmulqiyaama uu nabiga weydiin sala allahu iyo mu'miniinta, yoomka qiyaamada waa goorma? Isagoo le ma jiro. Ilaahay baa u jawaaba, Alla wuxuu: faidaa bariqa albasaru, indhihii markay wareeraan, wa khasafa alqamar, dayaxiina madoobaad, wa jumica ashamsu, la jamciyo meel la isugu keeno qoraxdii iyo walqamaru, dayixi, adduunkan isuma yimaadaan. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Yaasiin baan kusoo marray: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Aakharo soomo waa isu imanay baa lay. Markay saa dhacdo, yaquulu linsaanu, wuxuu dhihi yowmaidin, maalinka, ayna almafar, cararku xaggee aha, xaggeen u carraa uu insaankii dhaha. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, waxaa xaq ah, laa wasar, meel la gala male, carar ma jir, meel la gala male.
Ilahay wuxuu ilaa rabbik, xagga rabbigaagu, yowmaydin maalinkaa almustaqaru makaanu sugnaantu ahaatay. Ruux walba Ilaahay hortiisuu istaagay oo ku sugnaanay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala xisaabayo oo su'aalo weydiin. Yunabbaw waa looga warrami alinsaanu insaanki yowmaidin maalinkaa bimaa qadama wuxuu horay marsaday oo intuu noolaa wixii uu sameeyeyoo ka sii horreeyey, wa akhara iyo wuxuu dib marsaday oo ahaa wixii intuu dhintay kadib ee lagaga dayday. Ruuxu hadduu hadal ama ficil ama caqiido fiican dadka u horseedo oo lagaga daydo, isagoo dhintay uu ajir u socona. Sidoo kale haddii uu dadka baro oo lagaga daydo wax xun, hadalla xunxun buu dadku baray, afcaal xunxun buu dadka baray, caqiido xun buu dadka baray, shar baa u soconaya dembi isagoo waa hore dhintay. Marka waa akharu saas. Taa darteed dadka bara dadka in si xun loo xiirto, se wiilasha hadda iyagoo tukanayo islaam ahoo guri islaam ka soo toosay gaalada isu ekaysiiyee xaaraamta sameeye dhinacyada xira oo timaha bixiyey, kii ugu horreeyey waxaa dadka baray isaga oo waa hore dhintay uu shar u soconay. Inta uu jiro wiil sidaa u xiiranaya dembi baa ku soconay. Waa tusaale aan u soo qaaday. Tusaale kale waxaa ahaa dayaanada haweenku ismariyaan, tii ugu horreysay ee laga barta oo magaaladana laga aqoonin kaan iyadoo dhimatay buu shari u soconayaa, ilaan dad bay bartay wax oo kaga day xaaraamta. Marka waa tusaale. Khayrkuna waa saasoo kale, dadkaad khayr barta oo kada nabigeena sala allahu alay wasalam, idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath, xadiidkaa saxiix. Maxaa ka mid ahaa? Ow cilmin yuntafacu bih. Dad baad cilmi barta, kitaabka Ilaahayaad barta, sunnadaad barta, khayr baad barta, labis fiican baad barta, si fiicanoo loo xiirtaad barta, khayr adoo waaro dhintaba kuu soconayaa khayr iyo camal si adoo noola. Marka bimaa qadama aakhir saas. Ilahay wuxuu yidhi bal in loo warrama iskaba dhaaf insaanka, bal in loo warrama iska daaya alinsaan, insaanku calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda basiira, isagaaba markhaati ku furayo, adaaba isku markhaati furay Alle subxaana wa tacaala. Sa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay, waan soo marray suuratu Fusilad iyo Yaasiin iye afka Ilaahay intuu ruuxa ka helay hadlayaan jirkiisu, xataa idaa jaana xataa idaa jaa-uu shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima ka Ilahay yidhi subxaana wa tacala, wanakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagaa isku markhaati, jirkiisa ku markhaati furay, calaa nafsi basiira, isagaaba markhaati isku furay. Walow alqaa macaadida, cudurdaarba ha tuure, xataa hadduu dhaw Ilaahu heel baa saa iila isagaan ku day, saa waxaa xuni baray, camalka xun iyo caqiidada xun iyo waxaa isagaa haba dhehee laga yeeli mahayo macnu cudurdaar ba hala yimaadee, jirkiisaa ku markhaati furay ruux. Walow alqaa haba filo ha tuuro macaadira cudurdaarkiisa. Laa tuxarik. Aayaadkan aayada la mid ahana suuratu Daahan ku soo marree, nabigeenu Ilaahay barayaa subxaanahu wa tacaala siduu u qaadan lahaa waxyi qur'aankan, suu u baran lahaa. Nabigeena sala allahu alay slam keligina mee, ruux kasta oo raba inuu cilmi barto sanaa laga rabo dhegaysi, inuu dhagaha diyaar ka dhigo oo qalbigiisa uu diyaariyo si waxaan u weelay ee uusan la akhrin ruuxi ama hadalin oo mashquulo sii jeejeesan. Ilahay wuxuu laa tuxarik, Nabi Maxamedow, hana dhaqaajin bihi qur-aanka seeb lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi siaad qur-aanka ugu degdegto akhriskiisa, litacjala bihi si aad ugu degdegto, ha degdegina iska dhegayso. Markaasuu Ilahay ballamo u qaado. Alla wuxuu inna calaynaa waxaa korkanaga ah jamcahu qur-aanka inaan xabadkaaga ku ururino, wa qur'aanahu inaan ku akhrino, sida loo akhriyo aan ku barro, ilaan macallinkiisii waa ka tago cirku ka ah. Fa idaa qara'naahu markaan ku akhrino fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa saan kugu akhriya u raac. Uma ina calaynaa waxaa korkanaa bayaanahu inaan kuu caddayno macnihiisa baa Alle subxaana wa tacaala. Ruux isagoo carab ah buu haddana u baahan yahay in macaanida loo cadda. Marka aan maqlo hebel baa saa ku fasiray, hebel baa saa ku fasiray aayaddan.
Marka Alle wuxuu subxaana wa tacaala annagaa ku barayna macnihiisa Qur-aanka iyo fasirkiisa, bayaana inaan ku caddayna korkanaga. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kallaa bal tuxibuuna, kalla waad saad samaynaysaan, joojiye gaalo. Bal tuxibuuna waxaad jeceshay bal inaad Ilaahay rumaysaan oo raacdaan oo aakhira u diyaarsaan, isku diyaargarowdaan, iska dhaafi. Tuxibuuna waa jeceshay alcaajilata, adduunka degdeg. Caajila waa adduunyada, waa caajila loo yeelina, waa dhaqsanaysa, degdeg bay u socota. Kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdu, maalin markuu tagaba qayb aday kaamadaa tag. Maanta hadda waa tagtay, qayb innaga inagamadaa tagto, aakhiradaani iyo dhimashadaani baa soo waa saa u deg, saasay u degdegaysa ilaa ruuxu uu dhaho intuu dhaaro, sida Ilaahay sheegay dadka xunxumaa: Ilaahay oo maalin baan adduunka joogay, isagoo laga yaabo inuu 1000 sano joogay. Bal tuxibuuna alcaajila baad jeceshin, adduunkan degdegay ee dhaqso u dhammaanaya ee dhaqso aad uga tagaysaan baad jeceshi. Watadaruuna waad ka tagay alaakhirata, ta dambe ee baaqiga ku camal fali maysaan, u diyaargaroobi maysaan, maba rumaysan. Aakharu Ilaahay ka war subxaana wa tacala wuxuu wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinka aakhara naadira way ifaysa, oo mu'minka wejigiisa ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisa naadira fiiri. Waa aayadda ugu caddayn badan Ilaahay inay mu'miniintu arkayaan. Ilaa rabbihaa rabbigeed bay naadira wujuuhdaa fiirin. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalinka baasira way weji kaduudinay, wejigu saa ururinaya. Waali subxaana naar baa hortiisa ka muuqata oo hubaa inuu galay, markaasuu wejigiisa urursan madoobaani. Tadunna waxay yaqiinsan tahay waa wujuuhdaas an yufcala in lagu sameyn biha iyada faaqira, balaayo weyn in naar la gelinay. Fiqaarka lafaha dhabarkaa, fiqaaru dahr, in naar uu gali buuri. Wujuuhdaasi way rumaysan tahay Alle subxaana wa tacala inay naar galayaan bay ogi, faaqir in lagu samaynayo balaayo weyn. Kallaa waxaa xaq idaa balaqad naftii markay soo gaaro ataraaqiya, labada kala xamood, jirkii intii hoose ka soo bax halka ay marayso. Waqiila la dhaho dadkii la joogay ehel iyo qaraabo ahaa iyo xigta ay dhahaan: man raaq, yaa daweyne, xageen dawo uga raadin? Markaa ruux isagoo sakaraada lala orday halkaa la xagee la xag waa saa Ilahay man raaq la dhaho, yaa ku tuf, yaa daweyne. Wadanna isaguna yaqiinsada annahu isagoo alfiraaq, adduunka inuu ka tagay, adduunka inuu faariqay, ehelkii inuu faariqay, carruurtii faaruqay, gurigii faaruqay, adduunka ka tegay. Idan waa la tusay. Hadduu ahlu naar ahna naartii baa, hadduu ahlu jannada jannadii baa la tusay. Markuu ruuxu sakaraadku markaasuu yaqiinsan inuu adduunka ka faaruqay. Waltafat isaaq, dhudhunkii markuu u dumo bisaaq, ruux markuu dhinto saasaa la isugu dhoweeyey, wuu kala qalalaya. Haddii ka fasirkaa lagu fasiray oo daahirka ah, waxaa kaloo lagu waltafat isaaqu bisaaq waa maalinkii adduunka ugu dambeeyey iyo maalinka aakhiro hore markay isu yimaadaan, labadaasi ay isugu yimaadaan ruux. Maalinka waxaa xaqiiqaha ilaa rabbika rabbiga xaggiisu yowmaydan maalinka almasaaqu kaxayntu ahaat. Xaggee loo kaxaynaya? Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Ruux nafta xaggaasa la leedahay markii jasadkii qabriga la geeyo, nafta xagga Ilaah. Falaa sadaqa muusan rumayn Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, walaa sallaa mana tukan jir, walaakin kadaba wuu beeniyey, watawallaa Ilaahay iyo daacadiisii iyo rasuulku dayashadiisina waa ka sii jeestay. Uma dahaba wuu aaday ilaa ahli reerkiisa tamadaa isagoo xaraga iyo kibir dadka isjijiidayo. Tamada baa ruuxu markuu kor isu dheerdheeray, soosaa isu dheerayn ayuu reerkiisii ah mutakabir. Ilaahay wuxuu yidhi: owlaa laka, halaag baa ku kasaa ah ruuxa sidaas ahoo waad halaagsantay. Awlaa lak fa awlaa, halaag baa ku sug waa adkayn. Uma awlaa lak fa awlaa, waad halaagsantay, halaagaagii baa jooga. Subxaana waa halaagsan ruuxa, naar buu gal ruuxa saa ku dhin. Ayaxsabu ma wuxuu moodi alinsaan an yutraka in laga tagi sudaa, iska sii days, inaan waxba la farin, wax laga reebin, cibaado loo abuurin, amar jirin, nahyi jirin, masaasuu mooda insaanku masaa looga tagay sudan, la iska sii daay, faraha laga qaad. Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan dhibic mani, nudfatan dhibic oo min maniyin manihoo yumna raxinka lagu shubo, halkaa lagu maniyeyo oo lagu daadi, miyuusan saa ruuxu soo mari? Muxuu Ilaahay subxaana wa taala u caasinaya, isu kibrinaya? Uma kaana miyuusan noqonin intuu mani ahaa kadib dhibic mani aha calaqatan dhiig xinjira. Fa khalaqa Ilaahay baa abuuray Oo saa uu yahay insaan ka dhigay, fasawa, wuu simay xubnihiis, dadkaa kaloo la simay. Fajacala, Ilahi wuxuu ka dhigay, minhu manidii xaggeeda biyihii azawjayn, ama minhu insaankiina waa loo celin. Insaanka Ilahi wuxuu ka dhigay azawjayni, labada noocoo adakara waluntaa kala ahaw, rag iyo dumar. Alaysa minha daalika, Ilaahayga saa yahay ee biyihii ka bilaabay marka hore dhiig ka dhigay, sida uu hadda ruuxu yahay ka dhigay, haddana isagoo biyo wada ahaa laba u qaybiyo dakari untaa ka dhigay. Alaysa miyuusan daalika ilaahaygaas biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya almowta, dadka dhintay inuu soo noolay? Nacam. Suurat linsaan waa makiya iyaduna oo waa 31 aayadood. Sidaan naqaana waa suuraddii uu nabigeen sala Allahu alay salaada subax maalinka jumcada ku akhrin jiray, iyada suuratu Sajd. Waxa ay ka hadlaysa daraaddeed iyo maalinkaa inay dadku maalmaha kale ka badan yihiin waana nabigu u xushay. Qaala tacaala wuxuu hal ataa, waxaa u yimi, qad hashan macnaa qad bay mufasiriinta ku fasireen. Qad ataa waxaa yimi, haddaa see la dayana hal ataa ma u yimi su'aal, cala alinsaani dadka korkooda, xiinun waqt oo min addahri zamanka ka mid, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn waa insaanka shay-an madkuur, wax la sheego, magac ma lahayn, ma la aqoon. Waa xilliguusa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurinba, maada jirin, mawjuud maad ahayn. Innaa annaga markuu ahaa midaan jirin kadib khalaqnaa abuuray alinsaan min nudfatin baan ka abuur, dhibic maniya amshaaj isu tagtayoo hooyadii iyo aabbihii manidoo isu tagtay, isku tag isku darmat. Nabtaliihi baan u abuuray imtixaan dartii, inaan imtixaan oo amar la siiyo bal inuu qaato iyo inuu qaadan. Fajacalnaahu insaanka waxaan ka dhignay samiican basiira, mid labada alig. Haddii kale dee mukallafa ma noqdo, hadduusan waxna arkin waxna maqlin, wuxuu yahay ruux? Ilahay wuxuu yihi waxaan ka dhignay mid wax maqla, basiir, wax arkay, suu Ilaahay u maqlo oo Ilaahay u arko. Aragga iyo dhagaha waxa koobaada Ilaahay inoogu abuuray waa inaan Ilaahay ku garo oon dhagahana ku maqalno xaq, indhahana ku aragno xaq, kitaabka ku aragno, cirka ku aragno, dhulka ku aragno, buuraha ku aragno, bada Ilahay aad ku garo. Innaa annagu intaa miyaa laga tegay markii maqal iyo arag la siiyey? Innaa annagu hadaynaahu insaankii waan hanuunno, waan tusnay asabiila, waddaduu mari lahaa baan tusnay. Alle subxaana taa martaana ka imaa shaakir inuu noqdo, Ilaahay mid ku shubo. Shaakir waa muumin, waa muuminka Ilaahaygi abuuray ee biyaha ka abuur subxaana wa taala ee soo hadda yahay ka dhig ee haddana u gartay inuu muumin noqdo, Ilaahay iyo kitaabka iyo rasuulka iyo aakhirada buu ku shukriyey. Shaakir inuu noqdo, wayma inuu noqdo gaal Ilaahay baa aan aqoonin iyo wax loo abuuray iyo aakharo. Labadii qolo oo mu'minkii iyo gaalkii uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay hortiisa markii la tago ay kala helayeen. Innaa annagu actadnaa waan u diyaarin lilkaafiriina salaasila, silsilada naara, wa aqlaal, xarka naarahoo luquntiga gacanta la isku xiro, wa saciiran iyo naar baan u diyaarinay la horiyey. Kaasi waa gaal. Ina alabraara waa muminkii shaakirka ahe baariyad oo Ilaahay baariyada u ah, waalidkood baariga u ah, yashrabuuna way cabbayaan min kaasin koob khamraa kaana uu aaday misaaju waxaa lagu daraya kaafuura, waa wax udgoon oo haddana cad. Caynan waa kaafuurkee il weeye kaafuur. Yashrabu bihaa ay cabbaan bihaa isha cibaadullaahi addoommada Ilaah. Yufajiruunahaa waa la yidhi way iska wadanayaan tafjiiran wadasho, waa wadanayaanoo wadashaha de aad jiida oo ku dhiboon mehe meesha uu ruuxu aado bay la aadaysa. Hadduu fadhiisto fadhig, hadduu istaaganya istaag, hadduu soconayo socod, hadduu guri galo meeshuu saasay ula soconaysa. Fajira way wadaan tafjiiran wadasha. Yuufuuna maxay samayn jireen dadkaa abraarta ee Ilaahay u ballanqaaday khayrkaa badan? Yuufuuna binadri, nadarkay oofin jireen. Hadday nadar galaan oo wuxuuse Ilaahay ku waajiba isku waajibis oo kale, haddaad Ilaah caafdo waxaasaan samayn, haddaad waxaa iga ilaalis Ilaah waxaasaan samayn, haddaad waxaa haysato Ilaah waxaasan, nadarka way fulin jireen. Wayakhaafuuna way ka cabsan jireen, way ka cabsanayeen yowman maalin kaana waada sharuhu sharkiisu Mustadiir, mid adduunka dhan ku faafay, meel walba gaar maalinkaas waa qiyaamada. Wayudcimuuna acaama, cunnaday bixinay, calaa xubbihi, iyagoo jecel, maca xubbi, miskiin bay siin jireen, masaakiin, wayatiiman, agoon, wa asiir, waa muxtaajinta, waa dadka shacabka ugu baahi badan, miskiinkan waxba haysa, yatiimka aabbihii ka dhin, asiirka shaqadii laga xir ee xabsiga ku jira, ama gaal ha noqde, islaam ha noqde. Markaasaa weliba muxsiniintu waxay dhahan waa saas, carabka ka dhimaayaane qalbigay ka dhahay. Waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum, waxaan idiin quudinay, liwajhi illaahi, ilaahay daraadi. Ilaahay baan subxaan wax ka doonay, ridihiisa ku doonay, jannadiisa ku doonay, khayr kaga rabno. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, dadkay siinayeen, carabka ka dhimaya, qalbigaysaa ka dhahay, xaggiinna jazaan, abaalmar inaad annagana marna siisaan saan wax idiin siinay ma rabno, walaa shukuur xataa ma rabno inaad nagu shukridaan oo nagu ammaantaan oo na sheesheegtaan ma doonayn. Innaa annagu, bay dheheen bu Alle subxaana wa tacaala, nakhaaf, qalbigaysaa keliya, waxaan ka cabsanayn, min rabbinaa, xagga rabbiganna, markaan rabbi hor tagno, yowman, maalin, cabuus, weji uruurin, qamdariir, adayg badan, maalinkaasaan ka cabsanayn oon doonaynaa ilahay inuu naga ilaaliyo. Fawaqahum Allah, ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ilaahay waa ka ilaali shara daalika alyowm, maalinkii kaa ay ka cabsanayeen sharkiisa ilahay waa ka dhow. Walaqaahum, ilaahay wuxuu la kulmiyey, ilaahay wuxuu la kulansiiyey oo heleen nadratan, inuu wejigoodu farxay, nadra wejigu dhalaala markuu ilaahay jannadii gelay oo waxa ilaahay siiyey arkeen, wejigoodii farxay oo dhalaala. Wa suruur maxaa weye? Waa qalbi. Nadra waa xaggaa kore, suruurna waa qalbi. Wejigoodina wuu iftiimayo, waa ka farxeen, weji farax iyo qalbi farax buu ilaahay subxana la kulansiiyey. Wajazaahum, ilaahay wuu abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabirkoodii ay sabreen sababtiisa, jannatan buu ilaahay ku abaalmariyey janno, wa xariiran, iyo dhar ay xirtaan oo xariir. Muttaki'iin, waxay ku seexanayaan, ku fadhiisanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, cala araa'iki, sariira korkood, sariira ilaahay abuuray, sariiraheennan ma ah. Laa yarawna, arki mahayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsaa, kulayl, walaa zamhariira, qabow min. Qoraxdu maxaa weye? Waa kulayl. Qorax maxaa loo yaqaana? Kulayl. Kulayl lamale, qabowna male. Adduunku waa labada mid oo kale, halkaa qabow baa loogu dhimanay, aad innaga inooga badnay. Kulaylkaa naqaanaa, marna wakaa aad kulushood dhiyayso, isnacayso. Ilaahay wuxuu yidhi kulna male jannadu, qabowna male, waana nolol cajaayib. Wadaaniyatan, way dhowda, calayhim, dushooda, dadka jannada ku jira, dilaaluha, harka jannada. Weligaa har kaa fogaanood ka daba tegi ama meeshaad ka kacaysa arki maysa, harku waa iska dhowi, waa iska joogto. Wadulilad baa Alle subxaana waa loo jilciyey, quduufaha, midhaha gorashadooda, tadliilan, jilcin. Fadhi iyo istaag iyo jiif iyo socod sida ilihii oo kale aan soo marray ayuu kuugu imanay. Jannada sideeda tacab lagama yaqaan, dhib lagama yaqaan, shaqaysi lagama yaqaan, cudur male, gabow male. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wayudaafu calayhim, waa waxaa nabigeena sala allah u doortay dadka muminiinta inay jannada intay jeclaadaan u camal falaan, iyo waxa uu ilaahay sheegay subxana wa taala ku jira. Wayudaafu calayhim, waxaa lala dawaafi dushooda, biaaniyatin, weelal, min fida ka samaysan. Qoobaanaba adeega waka walba ku imanay, iyadoo saa tahay buu ilaahay subxana dad u adeega u samey oo jannada laga abo. Fida lala dawaafay, weelal fida ka samaysan. Wa akwaabin, koob, kaanad ahaaday qawaariir, waa dhalo, dhalooyin. Qawaariirtana naqaana ee jabaysa ee kumudaysa ma qawaariira, waa dhalooyin oo min fidatin, qalin ka samaysa, fida ka samaysa. Qadaruuha, kuwa u adeegaya way ku qadareen gacantooda iyo calooshooda, taqdiiran, qadarin. Gacantu weelkii leegi, waxaa ku jirana calooshaadu leegi, oo kaana yaraan mahay, kaana badan mahay, weelkana waa mid adiga laguu qadaro gacantaada leh, gee fidada ka samay. Wayusqawna, waa la waraabin, fiihaa jannada, kaasan, koob khamra, kaana misaajuha, waxaa lagu darayaa zanjabiil. Zanjabiilkuna maxaa weye? Waa caynan, il, fiihaa, jannada dhexdeeda, tusamaa salsabiil baa tii macaanka badnay oo ruuxuusa kala goyn, wuxuu khalaal yahay, hadduu khalaal yahay, hadduu culus yahay, tartiib tartiib baad Si aan dhuunta kugu istaago hadduu khaadan yahana baad ma cabbi karta. Waa wax macaan oo haddana jilicsan oo fudud dhuunta si fiican mara salsali kugu soconay. Wayatuufu calayhim, waxaa la dawaaf wildaanun mukhalladuun, wiilal la waariyey oo sidoodaa weligood ahaanay, ma gaboobayaan, ma xanuunsanayaan, ma ciroobayaan, jirku isbedeli mahay. Waa sidii aad ku aragta wali idaa ra'ayta, markaad wiilasha aragto, xasibtan waxaad moodi lu'lu'an, luul jawhar baad moodi, manhuur oo intii laga soo bixiyey galkay ku jirta sadafkeedii bannaanka la keenay, saa loo firdhiy waray baad moodi, quruxdeeday muuqata wiilasha saasaad u malayna. Waidaa ra'ayta markaad hama meesha oo jannada ra'ayta waad arki naciiman nicmooyin wa mulkan iyo waxa aduu leedahay kabiir weynan badan. Ruuxu xad male waxa uu leeyahay gurigaaga xaggaa xaggaa uga dhaw intaa wey xaddaadu male, beertaada intaas xaddeedu wey male, waa wax iska weyn baa Alle subxaana wa tacaala tiro badan, mulkan kabiir baad arki. Caaliyahum dharka Ilaahay ka war waxaa korkooda oo ay qabaan thiyaabu sundus, xariir dharkeed jilics, khudrun cagaaran, wa istabar iyo xariirta teeda adag, xariirta iyo luulka iyo waxaynan aqoonin bay kamid, maxaa yeelay inoma yaala suuq, laakiin waa dhar aad u cajiib oo jilicsan. Kanoo kalena waa magacun bay wadaagaane ma ah. Luulkuna isagana waa aad u quruxsan wey oo cad. Dharka labadii xariirta labadeenu mid jilicsan iyo mid adag bali waxulluu, haddana waa saacadihii iyo faraatiyadii. Waxulluu waa Ali subxaana wa tacaala waa lagu qurxiyey asaawira jimajimo, waxa gacanta la gashay iyo faraha min fida ka samaysan. Wasaqaahum baa Ali subxaana wuu waraabiyey rabbuhum sharaaban tahuur, Ilaahay baa wuxuu ka waraabiyey sharaab daahir, Ilaahay baa waraabiyey. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaa ka soo warramay khayr iyo jannada waxaa yeelay ehel Allah inooga dhigo oo dad u shaqaysa Allah inaga dhigay. Alla wuxuu yidhi inna haadaa kaana lakum, innaga layna hadlay adduunka joog, inna haadaa waxaa la soo sheegay kaana wuxuu lakum idinka jazaan abaalmar, wa kaana wuxuu sacyukum camalkiinu mashkuuran mid lagu shukriyo, Ilaahayna ku shukri idinkuna aad ku shukridaan. Ka bacdi buu Ilaahay rasuulka sala allahu la hadlay, yani suuradda waa Maki. Inna annaga naxnu annaga nazalnaa kugu soo dejin calayka dushaada alqur'aan tanziilan soo dejin, fasbir lixukmi rabbik. Intaan qur-aan kugu soo degin waa lagu jeclaa, laguma dhibi jirin, hadda waa lagu dhibi, sabir bu Ali subxana wa Nabi Maxamed Ilaahay xukunkiisa kusa. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaggooda aatima mid dembiilaha dembi badan oo kafuura gaalnimo badan. Waxay jecel yihiin waa soo maray inaad isu soo dhowaataan oo wax ka tagto tanaasul samay. Ilahay wuxuu ka yeel wadkur xus isma rabbik bukratan waasil. Sabirka iyo aad bay u badan tahay intuu Ilahay iska xigsiiyo digri. Horeyna waan u soo marraye, waana Rabbi subxaana wa taala wuxuu leeyahay oo nabigeena kulaha inoo soo marinaya si aad sabir Ilaahay qalbigaaga u geliyo digriga bad. Haddaad digrigaagu badan yahay sabirkaaga badan, inaad daacada ku sabir, macaysaa ka sabir, qadarka xanuunka badan iyo waxaa ku xanuujinaya Ilahay kuu kale inaad ku sabir. Bukratan weliba xilliyada aad u fiifiican waa gelinka hore iyo waa asiilan gelinka dambe. Wa min alleyli habeenkii xaggiisana fasjud lahu Ilaahay u sujuud, wasabbixu tasbiixso leylan tawiilan habeen dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala u tug tasbiixda badi bu Alle subxaana wa tacaala. Ina haaulaa'i kuwan gaala ah, kuwan yuxibuuna alcaajila adduunkan degdegaya bay jecel yihin, ha shabihina waa lilaahi mu'miniin. Wayadaruuna way ka tagayaan oo ma rumayso oo u diyaargaroobi maayaan oo ka cabsan mahayaan waraahum hortooda yowman maalin bay ka tagayaan haqiilan culays badan oo qiyaamad. Naxnu annaga khalaqnaahum abuuray, wa shadadnaa waan adkaynay asrahum abuurkood, asrahum xubnahoodina lagu fas baan adkaynay. Waka Ilahay waa ina adkay seedaha iyo haddaynaan lahayn iyo waxaa iyo waa iska burburi lah, iska jajabi lah. Jirkeena Ilahay adag buu ka dhig saa wax u bishay. Washadadnaa asrahum abuurkoodii baan adkay. Waidaa shiinaa markaan doono bedelnaa waan bedelayna iyaga intaan baabina amthaalahum baan kuba tabdiilan bedelin. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan doono intaan adiga meesha kaa qaadan ku kale booska keena. Ina haadihi suuradda tadkira waa waan. Suuraddani waa san sheegnay oo nabigeena wuxuu u doortay say u inoo waansafeen, waxaa inoogu sheegtay jannada inoo jeclaysa. Tadkira faman ruuxi shaa'a doona ittakhada ha samaysto Ilaa rabbii, xagga rabbigii, sabiilan wad war ruuxi doono waddada Ilaahay mar ee jannada lagu galo, soo jannada Ilaahay uu soo tilmaamay u gasho. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan idinku, ilaa an yashaa Allahu, Ilahay inuu doono. Marka Ilaahayow, Ilaahay bari, khayrka i jeclaysi, khayrka ila doon dhaha Alle subxaana wa tacaala, sharkana Ilah way gara mar oo i nacbaysi. Ilaa in Allaha kaana caliima, Ilaahay wuxuu ahaaday mid cilmi badan. Ruux walbaba Ilahay waa koogi waxaad tahay, waxaad samaynay. Xakiim, Ilaahay ma gafo subxaana wa tacaala. Haddaadan adigu mudnayn, Ilahay ku cadaabi mahay. Yudkhilu, wuu gelin yahay, man yashaau, ruuxu doono, fii raxmati, naxariis oo jannada. Wadaalimuuna, gaaladana, acadda lahum, wuu u diyaariyay, cadaaban aliima, cadaab xanuun badan. Suurat Almursalaat waa makiy, waa 50 aayadood. Qaala tacaala: waalmursalaat, waxbaan usoo qadarayna, wariyaaxi, dabayl, almursalaati curfaa, iyagoo xiriirsan, curfa wax xiriiraan. Falcaasifaati, fariyaaxi haddana waan ku dhaartay, alcaasifaati ay u socdeen casfa, si adag. Caasifa waa dabaysha guryaha saqaf ka qaado, wax baabi'isa, badda hadday ka dhacdo doonyaha dejiso, caasifa. Wanaashiraat, wariyaaxi naashiraat, dabaylihii kala firinaya, nashra, daruurahay kala firinaya, qashin kala firinaya baan ku dhaartay. Falfaariqaat, intaa hore waa sida loo badan yahay, waa dabaylo, hadeerna waa malaa'ig. Falmalaa'ikati baan ku dhahday, alfaariqaati bayna alxaqi walbaad kala saar, farqa kala saar. Falmulqiyaati, falmalaa'ikati almulqiyaati, soo dejina, dikran, Qur-aanka. Muxuu Ilaahay Qur-aanka usoo cuduraa? Dadka in loo cudurdaro, loo dig, oo war cudurdaar aakhirayna ow nudra in loo dig oo la cabsii. Ilaahay aayaadka usoo deji oo malaa'igta ugu soo dhibay. Jawaabtii intaasoo dhaaro, innamaa tucaduun lawaaqicu, waxa la idin yabooy waa dhacay, qiyaamo iyo xisaab iyo soo bixinay. Haddaad Ilaahay caasa in laydin ciqaabo iyo wax lawaaq. Fa idaa waktiga annujuumu xidkaha dumisad la madoobeeyo, wa idaa waktiga asamaau samada furijad la furo, wa idaa waktiga aljibaalu buuraha nusifad la burburiyo, wa idaa waktiga alrusulu rususha uqitad la jamciyo liwaqtin muxadad. Markii la waqtiyada maxaa markii la jamciyo xilli Ilaahay uu og yahay oo xaday, markay wixii rusul laysu keeno. Qaamat alqiyaama la soo qadaray, qiyaamadii way dhacday. Ilahay wuxuu liayi yowmin, waa su-aalo weyneyn, liayi yowmin, maalinkeebaa ujilad dib loo dhig? Maalinka la ajelayay ee madasha loo yeelay waa maalinkee? Waa qiyaamada alla weynan badana. Liayi yowmin, maalinkeebaa ujilad la muddeeyey? Liyowmi alfasli, maalinka loo muddeeyey in dadka la kala saaro iyo khalqiga waa maalinkee? Waa maalin weynan badan. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysa, maa yowmu lfasli? Yowmu lfasli wuxuu yahay weylun, cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday yowmaidin, maalinka yowm alfasl, lilmukadibiina, kuwa Ilaahay beenay, rasuulkiisa aakharo been. Alam nuhliki alawaliin, waa hanjabay, war kuwan gaalow sameeyay kuwii hore inaan halaag, uma nutbicu miyaan raas alaakhiriina, kuwii ka dambe inteen dad halaag haba kala horeeyaan waa li. Kadalika nafcalu, iyagu idinkuna mujrimiin baa tihiin, saasaan idinku samaynay waa leeyahay. Waa hanjabay, saasaan mujrimiinta ku samay, dambiilayaasha gaalada. Weyl yowmaidin lilmukadibiin. Alam nakhluqkum, miyaana idin abuurin, min maa'in, biyo xaggood, mahiinin, daciif, waa manid, miyaan idinka abuurin? Fajacalnaahu, biyihii miyaana yeelin, fii qaraar, makaan suganoo makiin adag la makaniyey, waa raxim la adkeeyeyoo Ilaahay ugu talagay inayna ka soo daadanin biyuhu oo cadku ka soo dhec oo saa u qabsanay miyaana yeelin bale. Fajacalnaa biyihii daciif fii qaraarin, makaan sugan, makiin la adkeeyey, ilaa qadar intuu laga gaaray iyo halkaa ku jira macluum dhalashada qadar la yaqaano intii laga gaaray. Faqadarna, annagaa saa u qadar inuu halkaa ku jiro oo halkaa ku noolado isagoo xataa nafi ku jiro, saddex mugdi waa kan soo maray gudahood ku dhex jiro, saasaan u qadar. Fa nicma alqaadiruun, waxa qadarana waa nicba. Weyl yowmaidin lilmukadibiin. Alam najcal, miyaanaa ka dhig, alarda dhulkii, kifaatan, weel? War miyaana dhulkii weel idinka dhig? Oo see weel looga dhigay? Isagaan ku jiraan marna gudaha oo markaan dhiman, marna korka. Kifaat mid idin dumo oo weelka len wixii lagu shubo ayuu dumaa oo hayaa, dhulkana idin hay, marna hoostiisa, marna korkiisa. Najcala kifaatan, weel miyaan, wicaa, axyaa'an markaad nooshiin iyo amwaatan, meydka labada miyaana dhulka idinka dhigin weel idin hayo oo idin dumo? Wajacalnaa, waan yeel, fiihaa dhul korkiisa, rawaasiya, buuro, shaamikhaad dhaadheer oo kuwa midig iyo bidix inaga. Wa asqaynaakum, nicmooyinkaas idin siiyee Ilaahay wuxuu leeyahay icaawud oo jeclaad, Wa asqaynaakum su'aal haddii laga dhigo waas, haddii khabar laga dhiga wa asqaynaakum miyaana idinka waraab maaan biyo furaatan macaan. Innaga bal fiiri baddu intay inoo jir iyo biyahan cabbayn, Ilaahay suu macaanka uga dhig subxaanahu wa tacaala. Biyo macaan miyaa idinka weyl yowma lilmukadibiin indaliquu waa mukadibiin saasaa lagu dhig aakharow indaliquu taga ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen waa cadaabkee bihi isaga tukadibuuna kuwa beeni war cadaabkaad beentiin xaggiisa aad saasaa la dhahay taga cadaabka aad. Indaliquu ilaa maa cadaabkii xaggiisa kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuun. Indaliquu taga ilaa dilin har xaggi fii talaat shucabin saddex qaybood saxiix. Qiiqii jahannama markuu ishaysan waayey ee tiro batay weynaaday uu saddex u kala go'ay baa subxaanahu. Laa daliilin har la halaysta ma walaa yuqni ka celi maayo ruuxa ka deeq meel leebelol waaba isagaa naaroo waa naar jahannama qayqeeda nacuudu billah. Innahaa naar tarmi way tuuri bishararin dhimbilo kal qasri guri leh. Maxaad waa dhuxusha intee leeg, ololku intee leeg, qiiqada intee leeg. Markii shararkaa duulduulee yareen ku gubayne dhexda intuu soo iska damayo uu leegyahay qasri, qasrigana beyt baa la dhahaa. Kuweena yararkee waa kuwa dabaqyada waaweyn. Kaannahu xagga aragtida waxaad moodi jimaalatun suf awr madow, awr madow baad moodi baa subxaana wa tacaala. Waa shararka gurina waa leegi. Weyl yowmada mukadibiin haadaa yowmu laa yantiquun. Haadaa kaas waa qiyaamada, yowmu waa maalin laa yantiquun dadku ma hadlaan walaa yuudanu loo idmayo lahum iyaga fayactadu hadday cudurdaaran lahaayeen marmarsiya la iman lahayen laba fasixi maayo. Weyl yowmada mukadibiin haadaa yowmu kaasi waa maalinkii kala saar jamacnaakum bal waan soo urura walawaliina gaaladii bacdiga beeninta idinkiya ku idinka hore. Fa in kaana wali hadduu ahaa lakum idin kaydun xeelad, haddaad xeelad leedihiin fakiiduuni iga xeelaysta wali kayda bali Soomaaliya iga xeelaysta, iga carara, iga dhuun haddaad awood leedihiin. Weyl yowmadin ina almuttaqiin taqiyaad dadka Ilaahay ka cabsa adduunkan markay joogaan isilaali kuwaas meeshay cadaabka iyo waxaa ka leeyihiin fii dilaalin harar bay ku sugan yihiin, geedo janna harkood, wa cuyuunin ilo biyo iyo caano iyo malab iyo khamro iyo iska qulqulay, wa fawaakiha iyo cunno oo maa yashtahuna tay jecel yihiin. Waxaada jeclayn weligaa arki maysa cunno aad jecel yihiin. Kuluu baa lagu dhahay, saasaa lagu dhibaalay. Kuluu cuna, washrabuu cab, sharaabka cab, malab ilaha, biyaha, caanaha, khamrada ilaha, waxaa cunno oo noocaad doontaan. Haanii weli hunguriga horta wuu maraya marka koowaad oo waa wax macaan oo jilaas haanii haddana maxmuudulcaaqiba cunnadan hadda iyadoo kuu macaan haddaad iska badis waa hubaal waad ku xanuunsanaysa. Aad iyo aad bayna salafkii uga oo nabigeena sal Allah uga digayoo maa malaa aadamiy wicaa'an sharan min badn fain kaana laabudda fa thuluthun liطcaam wa thuluthun lisharaab wa thuluth. Waa soo maray caafimaadka ugu fiican waa in cunada la iska yaray. Marka haniin maxaa weeye? Horta marka hore waa wax macaan oo dhuuntaada sifa, haddana xanuun male oo dibiro male oo cayil male. Ilaa cayilka naftiisa waa hoog yaale iyo culays iyo gabow iyo cudur waxaa male. Bimaa kuntum ku cunoo ku caba si haniya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo camalkiini seebta waa waxaad shaqaysateen, waa salaadiini, waa soonkiini, waa sadaqadiini, waa cilmigaad baranjiin, waa dikrigiini, waa birwaad cuna waxaad samayseen. Inaa annagu kadalika saasaan najzi almuxsiniina waa abaalmarin. Ruux kastoo muxsin oo Ilaahayna si fiican u caabudo, khalqiga ay uga xaq badan yihiin hooyadii aabbihiina ixsaan u sameeyo u baarma sameeyo, wakaa jaziisu saasaan u abaalmarin. Weyl yowmada mukadibiin kuluu waa adduunka waa gaala, kuluu cuna gaala, watamatacuu raaxaysta doofaarka iyo iska cuna waxaad rabtaan ee naftiinu jecesha ila wax xaaraamkaa male. Watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar waa wax yar. Inakum mujrimuuna gaalaatiin dambiilayaala cadaab baa insug. Weyl yowmada mukadibiin waidaa qiila gaalada markii lagu dhaho lahum iyaga irkacuu tukada laa yarkacuuna ma tukadaan, waa salaadii oo dhan. Weyl yowmada fa biayi xadiidin warkeebay bacdahu qur'aanka dabadii yu'minuuna rumayn. Kuwa qur'aanka rumayn waaye maxaa ka fiicanoo ay rumaynayaan ba alle subxaana wa tacaala. Wallahu aclamu billaahi towfiiq.